Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya waqtigay timid iyo hadda riya ku jirtay ayaa mooday inay riyadeedii maanta wax ay ka suura galeen. Maxaa yeelay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre 2 bilood ayuu wuxuu ku noqnoqonayay mase dhexda ka fadhiyey Galmudug. Haddeerna madaxweynihii ayaa tegey, shirkii uu bilaabay inuu soo xiro. Waxaan filayaa riyadii labada sano iyo bar ay soo riyoonayeen in ay fileen inay wax un uga suura galeen, laakiin ani waxay ila tahay ila ma aha. Marka hore waxaa la rabaa in ay iska raaridaan ayaga Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre meesha ay maanta tageen ay amuurtan ka wadeen. Horta magaceeda si fiican mu yaqaanaan. Dadka deegaankaas dego waxa ay ka kooban yihiin ma yaqaanaan. Ma aha qof la arko in uu yidhaahdo intereskaada meeshaasoo ku jiraaye ka raadi kaliya ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadka meesha degan intereskooda marka kow in la fiiriyo. Laakiin dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waa laba nin oo intereskooda kaliya ujeedo, Galmudugna ka dhex arkayo. Sida la sheego, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxay ka soo jeedaan Galmudug. Hase ahaatee Galmudug ha ka soo jeedaane, waxay rabaan haddana doorashada ee ayaga nooca ay wataan ay rabaan in dadka lagu soo doorto, ayay rabaan in looga soo doorto Galmudug. Marka koowaad haddii aan ku bilaabano Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre wuxuu rabaa dhulka deegaanka oo uu leeyahay uu dego hal taako oo xur ah, hal taako oo maanta lugtiisa uu dhigi karo, hal taako oo ku riyoonayo inuu u taga xataa ma jirto. Xasan Cali Kheyre labadii bilood oo halkaas joogay wuxuu u joogay in dhulka deegaankiisa ah oo xureysto, oona ku xoreeyo dhalinyaro yaryar oo laga soo waday dowlad goboleedyada kale. Waad aragteen qayladii ka dhacday Hiiraan. Saas ay tahay dheg looma dhigin, dhalinyartii waa la watay. Waad aragteen Xudur, Koonfur Galbeed mase Baydhabo, iyadana saasoo kalea ciidamo looga qaadaa. Shabeellaha Dhexe mase Hir Shabeelle sidaa ciidamo looga qaadaa. Ciidamadaasna wuxuu rabaa inuu ku xoreysto dhulka uu deegaanka u leeyahay, si doorashada markii la qabanayo rayada ay ku riyoonayaan inay doorasho ay ka qabtaan ay rabaan magaalayaashaas ay xoreynayaan inay ka soo galaan. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu ka soo galo Cabuud Waaq. Cabuud Waaq waa meel konfiin saaran, waa magaalo yar, dadka ku nool hadday cirkaas galaanna waa iska 2000 mase waa 3000, waa haddii degaankooda weli la xisaabiyo. Hase ahaatee madaxweynaha magaaladaas inuu magaalo ka dhigo ayuu raadiyey markii uu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku taal faraceeda kale uu ka furay Cabuud Waaq. Bal Cabuud Waaq jaamacaddan faraceeda uu geeyey uu ka furay, Master Farmaajo yaa dhiganaayo. Jaamacadda waxay u baahan tahay magaalayaasha waaweyn in farac looga sameeyo, sida Garoowe, sida Kismaayo, sida Baydhabo, sida Jowhar mase Beledweyne, sida Gaalkacyo. Magaalayaasha ay ardada tirada badan le ay joogaan in farac looga sameeyo.
Farac ayuu wuxuu uga sameeyey Cabuud Waaq Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la rabo budgetka in lagu cuno magaaladaas lagu magaaleeyo. Marka qabyaaladda maanta heerkaasna waa maraysaa. Ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyrna wuxuu rabaa ciidamo inuu aruursado oo Ceelbuur iyo deegaanka uu asiga dego inuu ku xoreysto rabaa si uu beri uga soo galo. Marka Soomaali way isu warla'dahay, laakiin waxaad ogaataan waktigii wuu yimid, waktigana waxaa ka haray wax yar, 3 bilood ayaa ka hartay. Hadda Sebtembar aan ku jirnaa, Octobre, November, December, January waxaan gelaynaa 2020. 2020 maxaa soo xigo? 2020 waxaa soo xigo 2021. Bisheeda koowaadna waa inay arrinta ku dhammaataa. Marka waxaan rabnaa dowladda waxaa sugaya howlo badan. Hadda qaylada way bilaabatay. Qaylada waxay ku bilaabatay odayaashii Galmudug way qaylay bilaabeen, odayaashii Koonfur Galbeed qaylay bilaabeen. Waad maqlayseen maalin horaato Xaliimo Yarey waxa ay ka hadlaysay. Waxay tiri Koonfur Galbeed waxaa suuragala inay 10 xildhibaan helaan. Ja waxa waaye haddaa la isboobsiinaaba sidadkii in la kala badsado ayaa la rabaa. Habka nooca doorashada ay noqon doonto lama yaqaano, sharcigii lagu bootay lahay lama yaqaano. Waxa meesha ka soo harayna waa saddexdan bilood iyo sanadka soo socdo. Haddeerna waxaan filayaa waqti aan dheereen in Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre saddexdan bilood gudaheeda iska hor imaan doonaan. Habkay wax u wadaan aan arki doono ama ay isku dhici doonaan oo nin la arka xooggiisa iyo tamartiisa ku tasha doono. Laakiin meeshaan waxaan rabaa inaan hal kelmad ka iraahdo beesha Habargidir. Aan jeclaa warkaa inaan kusoo gunaanido. Habargidir dadka Muqdisho sheegto ay kow ka yihiin, wax mushkiladna male, way sheegan karaan barkee way la dhasheen nimanka Muqdisho maanta ku sumdan. Laakiin ha ogaadaano, waxaan u sheegaynaa, aan dhegtooda ku dhibcinaynaa Habargidir inay og tahay annaga waxa gacantayna ku jiro aan haysano inay cidna naga xoogi karin, cidna naga qaadi karin. Haddii Habargidir walaalkeed ay u xoog badan tahay la arki doonee. Habargidir dhul iyo degaan uu Ilaahay siiyey ayaa jiro. Haddii inay degaankooda inay iibsadaan ay rabaan, degaanka aniga aan deganayna ila sheegtaan, biritana qulolaas hadday ka dhacday ay igu dilaan, taas ma dhici doonto. Dhulaa leedahay, kanna waa leedahay, kaasna waa kula leeyahay, laakiin soo dhici. Waxaan rabaa dhulka maanta aa adiga joogtid inaadan naqanin nin talada loo dhiibto, nin talada lagu shubto oo laga dhex warrama ha naqanin, coin oo lacag lagu ridinayo ha naqanin. Annaga Galmudug waxaan ka sugaynaa nin Habargidir ah oo nadiif ah oo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay dabada ka wadin. Waxaad ogaataan Habargidir haddaad tihiin, haddii aad keentaan nin Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay dabada ka wadaan, waxaad ogaataan inaan kala dhimanay. Waxaad ogaataan cid kasto inay idin jeedo xumaato kasta oo noo geysateen mase hadal qadaf ahoo badan oo idinka dhacay, anaga idinmana xisaabin, xisaabna manila gelinin. Maxaa yeelay waa la wada dhashay, wada dhalashadana waa wax weyn. Annaga dhihi mayna Soomaali hala qabiilo qabiileeyo, laakiin nin kasto Ilaahay dhul buu ku abuuray, nin kasto Ilaahay meel buu dejiyey, waa inuu ku nabad galaa.
Waa inuu walaalihiis iyo dadkiisa iyo Soomaaliya o dhanna uu nabad kula noolaadaa. Waad aragteen Puntland maanta. Puntland maanta, dowladda federaalka iyo Puntland, Puntland aa dowle eh. Puntland heer waxay gaartay adduunka inay shiriso, maalgashi ay ka samayso waddankeeda, dowlad goboleedkeeda. Bal ummadey Soomaali weyney, waxaa la rabaa Jowhar meeshaan la leeyahay oo capital waa la yidhi, oo Hirshabeelle waxa capital iyo maanta Garoowe meel ma isla geli karaan, ma isla jaan qaadi karaan? Waa labo maamul goboleed. Maamul goboleedna ma loo ogolaa inuu airport yeesho, ma loo ogolaa inuu furdid yeesho, ma loo ogolaa inuu warshado yeesho, looma ogola in jid loo dhiso, loo infrastructure wax loo ogolaya habaraatee ma leh. Farmaajo husmiga iyo beenta iyo Kheyre ay wadaan ay dadku u sheegayaan maxay tahay? Laakiin annaga dhibaatada naguma haayaan Farmaajo Xasan Cali Kheyre, ee waxaa nagu haayo xildhibaanadayna iyo duubabkeenna. Waxaan maqlayay maanta, waa hadday jirto, in wakaalad la sameeyey dhismo la leeyahay. Wakaalada dhismahana Banaadir hawshiisii oo dhanna wakaaladaas ay hoostegayso. Wakaalada dhismaha weligeeday jiri jirtay, waa jiri kartaa, laakiin maxaa iska galay wakaalada dhismaha iyo gobolka Banaadir? Maxaa iska galay? Haddii uu is leeyahay Farmaajo Cumar Finish waa qob meel lasoo dhigtay, waa tanag meel lasoo qotomiyey, hadduu is leeyahay lacagta dadka ha kaaga soo aruuray, ninkaas ha kugu dhiibo, sidaa rabti kayaal, hadduu is leeyahay, ma filayo inay suurogeli doonto. Waddankii koombuu soo gelooyaa, ciriiri ayuu ku soo socdaa. Jidka lagu wada socdona dadka ma wada qaadi doono. Ilaahay waxaan ka baryaa laakiin inaan wada qaadno jidkaas ay dhibaato imaanin. Laakiin haddii mar la kala leexdo, ha la ogaado nin kasto koobihiisa gacanta ku qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.